Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta halyeeyada dalkani Kenya ayaa sheegay in bandowgii habeenkii oo soo bilaabmay 27-dii bishii saddexaad ee sanadkii hore 2020-ka uu haatan meesha ka saaray, islamarkaana uu amarkan dhaqangalaya sida u dhaqsiyaha badan. Haddaba shacab ku nool magaalada Nairobi ayaa si weyn u soo dhoweeyey hadalkan madaxweynaha.
President wetu, tunakuomba kwa vile leo umeondoa kafyu, kumbuka biashara za wamama, kumbuka biashara za vijana, na pia utuwekee hata mikopo za wamama tuweze kuinua biashara zetu. President wetu wa Kenya, tunakuomba. Na nimeshukuru kwa kutoa kafyu.
Maasha Allah, madaxweyne mar hadduu naga qaaday curfewga, curfewga noogu daraa, waayo waddanka ganacsigiisi baa cidhiidhi galay. Waxa weeyaan dhaqaalihii dhannaa waddanka aad u xirxirmay. Habeenkii shaqada ugu badan baa socotay waddanka. Waxa weeyaan ama maaragtay baabuurta ha noqoto ama gaadiid nooc walba ha noqoto, becsharada ugu badan baa habeenkii socotay. Waxa weeyaan becsharadu way iskabtaa, waddankana dhaqaalo badan baa soo gelayey, cashuur badan baa imaanaysay, wax badan baa soo kordhayey. Anyway, waxa weeyaan mar haddii curfewga waddanka laga qaaday, waa maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waddamada inta badan caalamka curfewga waa la qaaday. Ciyaarihii sida loo daawanaya, populationka hadda ciyaaraha daawanaya waa la arkay. Marka saa darteed mar haddii maanta nagala qaaday, alxamdulillah, waddanka dhaqaalihiisana waxaan rajaynaynaa inuu isbedelo. Curfewga mar haddii nagala qaaday, arrintaa gaar ahaan annaga haddii aan nahay ganacsatada Kenya haddaan nahay, waxa weeyaan arrintaa aad baan u soo dhaweynaynaa, 100% baan leenahay, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay.
Nimeona serikali imeanza kujali maslahi yetu na ile maslahi amejali hata akuwa baba yetu taifa kama Uhuru Kenyatta amefanya kitu ya maana kutoa hii curfew siku ya leo, na mimi nimefurahia hii Madaraka Day.
Nimefurahia sana vile Uhuru Kenyatta amefanya kutuondolea curfew, ndio tumeumia miaka 2, madeni tumejaza kila mahali, hata tujui tutalipa namna gani, eh?
Na leo kwanza umefurahia sana.
Nimefurahia sana.
Tunashukuru kwa curfew kutolewa, tunasikia raha sababu hii maneno ya curfew ilikuwa imetufinyilia sana. Kazi tulikuwa tumezoea kazi usiku kama sisi tunafanyaga na magari ya Dadaab, mataimu zile za kuondoka Sawajia zenyewe, customer walikuwa wamepotea, wale walikuwa na kuja usiku raundi hakuna, lakini sasa hii hali imerudi ya kawaida, tunafurahia juu hata uchumi itarudi kawaida. Tulikuwa tumefinyika sana sana, lakini sasa tunashukuru kwa kuondolewa curfew.
Cabdirashiid Maxamed Caato, Radio Bilan, Nairobi.